Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Ayay digniin kaga soo saartay cudur halis ah oo iminka lagu arkay dalal ku yaalla qaaradda Afrika, kaasi oo laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid caalami ah. Haddaba cudurkan iyo digniinta ay soo saartay WHO, waddamada laga helay, calaamadihiisa iyo arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixinta hay-adda WHO soo akhriyey una kuur galay ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa digniintan ka soo baxday WHO iyo cudurkan meelaha laga helay ilaa iyo hadda, magaciisa iyo xogta laga hayo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digaysa virus dhimasho badan keeni kara oo laba dal oo kala duwan isla sanadkan lagu sheegay in lagu arkay. Intii u dhexaysay bishii February ilaa iyo May, ilaa iyo 25 shaybaar oo cudurrada lagu baaro ayaa xaqiijiyey 25 case. Cudurkan waxaa lagu sheegay inuu yahay Marburg virus, waxaana uu dilay 17 bukaana. Hal qoys ayaa viruskan oo u eg kan Ebolaha waxa uu ku dilay isla goobtii uu kula dhacay, waxaana lagu arkaa baa leeyahay dhiigbax iyo xumad oo ay ka mid tahay qofka inuu sanka iyo ciridka dhiigga keeno iyo xubnaha taranka. Waxyaabaha khatarta ah ee qof cudurkan lagu arkay waxaa la leeyahay in ay yihiin qofka muddo kooban ayuu wuxuu noqonayaa qof indhihiisu ay taagtaagan yihiin, aanan u ekayn qof adduunyo.
Waa gartay, waa yahay Maxamedow. Marka waxaa tiri wuxuu u eg yahay Ebolaha sida ay sheegayso WHO. Marka calaamadaha lagu garto in cudurkan qofka uu soo hayo ama laga dareemi karo, maxay ku sheegtay WHO?
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegaysaa goobaha uu cudurkani ka dilaacay ee laga diiwaangeliyey inuu ka mid yahay waddanka la yidhaahdo Equatorial Guinea. Bishii February ilaa ay May ayaa lagu arkay. Waxaa sidoo kale lagu arkay waddanka Tanzania bishii March ilaa iyo April. Hay-addu waxa ay sheegaysaa in ay la socon doonto xaaladda cudurkaasi iyo meelaha lagu arko. Hay-adaha caafimaadka ee caalamiga ah iyo kuwa dalalka ay leeyihiin ayaa waxa ay muujinayaan siyaasad ahaan inay ka go'an tahay in ay tallaabooyinka munaasabka laga qaado cudurkan, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa aad loo xoojiyey sidii looga hortegi lahaa in cudurkani uu ku faafo, la socodkiisa, goobaha laga yaabo in la isaga gudbo waddamadan cudurrada uu ka dhacay xuduudada ah, howlaha ka socda shaybaarada, sida loo maareynayo cudurkan markii isbitaalada ay yimaadaan, sidii looga hortegi lahaa cudurkani inuuna dadka ku dhicin iyo sidii loo xakameyn lahaa, iyo khatarta ka imaan karta inaan macluumaadka cudurkan la xiriira la wadaagi waayo, iyo in dadka deegaanada laga wacyigeliyo, iyo howlgallo lagu taageerayo cudurkan oo ay gacan ka geysanayaan hay-adda caafimaadka adduunka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa xaaladaha cudurkan si dhow oo la socota ee labadaas dal ka jirta, waxa ayna la wadaa taageero joogta ah iyo la shaqayn joogta ah. Cudurkan marka Marburg virus waxa uu saameyn karaa bini aadamka.
Iyo noolaha kale ee bini aadamka shabaha sida daanyeerada oo noocyo kala duwan ah, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Waana cudur labadaba ku dhici karaa, bini aadamkana ku dhici karaa, xayawaanka bini aadamka shabahana ku dhici karaa.
Calaamadaha marka maxaa ka mid ah, Maxamed, WHO ay sheegaysaa?
Hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay sheegaysaa cudurkani bini aadamka ayaa isu gudbin kara, si toosa ayay isugu gudbin karaan. Jirkaaga haddii ay meel dhaawac gaaro iyo dhiigga oo kale waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa sidoo kale lagu kala qaadi karaa goobaha qaliinka iyo qalabka qaliinka lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale lagu kala qaadi karaa dheecaamada jirka bini aadamka ka yimaada. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa sariir uu qofka xanuunsan uu ku seexday haddaa ku seexatid, ama dhar uu xirtay haddaa xiratid, waxaa laga yaabaa in dheecaankiisu gaaray cudurkaas kugu dhaco. Calaamadaha marka cudurka lagu garan karo waxaa ka mid a xumad aada u ba'an, madax xanuun joogta ah, murqaha oo qofka xanuuna iyo lafaha, qofka oo fuuq baxa, oo qofka oo laga qabto caloosha, laga maroojiyo, lalabo joogtaa iyo matag. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegaysaa cudurkani Marburg la yiraahdo viruskiisa si dhaqsa ayuu ku bilaaban karaa. Xumad aad u ba'an baa isku arkaysaa, madax xanuun baa isku arkaysaa. Isla markiiba qofka murqihiisa ayaa waxay noqonayaan kuwo aanan si fiican u shaqaynayn iyo lafa xanuun. Ugu dambeyntiina qofka waxa uu noqonayaa mid calooshu ay baxdo, caloosha laga qabto, lalabo iyo matag uu bilaabo. Isla maalinta saddexaadna xaaladdaas ayaa bilaabanaysa oo matag ah. Kadibna waxa uu bilaabayaa in weeg gudihiis uu qofkaasi muuqaalkiisa u muuqanayo sidii qof aan qof adduunye ahayn, siday hadalka u dhigeen qof reer aakhiraad oo kale ah. Reer aakhiraad siduu u egyahay ayaga yaqaana, laakiin waxaa la sheegayaa macnaha qofka xoogaa ka dhamaanaya, tabartaa ka dhamaanaysa, Taagtaagmaya, maliil buu noqonayaa.
Maliil buu noqonayaa.
Waxa ay kusoo gebagabeeyeen in uu qofka kasoo baxayo firiric kasoo baxayo aana cuncun lahayn. 7 maalmood gudahoodna calaamadahaas oo dhan xaadir bay noqonayaan. Maalinta sideedaad waxaa laleeyahay qofka dhiig baa wuxuu ka imaanayaa sanka iyo xubnaha taranka. Maalinta sagaalaadna waxay u badan tahay qofkaasi in uu u geeriyoodo cudurkaasi. Waxa weeye ugu badnaan 9 maalmood ayuu qofka noolaanayaa. Cudur aad khatar u ah waay.
Waayahay, waanu imaan doonaa, Maxamedow, su-aasha ku saabsan inay jiraan daawooyin iyo kahortag iyo tallaalo, laakiin WHO mar hadday meesha soo gashay waa arrin caalamiya. Marka ma waxaa laga baqayaa inuu faafo oo sida hadda koronaho kale u faafay ama Eboolaha qudhiisa Africa meelo ka badan, meelo ka mida uu ku faafay? Cabsidaas ma muujisay WHO ee ku aadan cudurka inuu faafi karo?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hay-adda caafimaadka adduunka markii ay digniin sidaana kale soo saareyso, waxa ay qiimeyneysaa cudurkan laga cabanayo qaabka uu yahay. Cudurrada viruska ah waxaa laga baqayaa oo dadka weli ay aada u xusuusan yihiin dhibaatada uu caalamka o dhan ka geystay coronaviruska. Virusyo marka waxaa jira aanan ka sharyarayn kana khatarsan oo uu ka mid yahay Ebolaha. Kan waxaa laleeyahay calaamadihiisa marka la fiiriyey coronaviruska xataa kana ka daran. Coronaviruska qofka waxaa laga yaabayay inuu 3 wiig, 7 wiig gaaro, dheef mareenka ayuu ku dhacayay, sambabada iyo qofka neef qabatow buu sameynayay. Kan laakiin jirka oo dhan buu duminayaa muddo 9 maalmood Week ilaa iyo 9 maalmood ayuu qofka oo dhan waxa uu ka dhigayaa qof aanu jirkiisa oo dhan shaqaynayn, murqaha, caloosha, fuuqbax, xumad, dhiig sanka iyo afka iyo ciridka ka imaanaya oo xubnaha taranka. Marka waxa weeye cudur aad iyo aad khatar waa waay.
Waayahay, marka ma jirtaa wax ka hortaga ama daawo ha noqoto ama talaal ha noqoto oo WHO ay sheegtay?
Hay'adda caafimaadka adduunka waxay leeyihiin cudurkani hadda looma hayo Marburg viruska la yiraahdo wax daaweyna. Hase ahaatee waxaa jira waxyaabo lagula tacaali karo ay kamid tahay qofka in dhiig lagu shubo, in qofka la talaalo, in qofka daawooyin la siiyo caawiya. Dadka intaa loo sameeyana inay ka samato baxayaan hataa weli lama hubo, laakiin digniintan mid la yareysan karo maaha. Labada weliba dalalka hadda laga helay si wanaagsan bay hay'adda caafimaadka adduunka oo la shaqeynayaan sida ay warbixinteeda ku sheegayso. Laakiin dalal waxaa jira markii ay waxyaabahan kala dhacaan qarsanaya oo laga yaabo inay cudurka si nuxuusa ay u fidiyaan iyada oo faraha ka baxdana la arko. Midda kale, adduunkii hadda wuxuu noqday hal xaafad buu noqday oo dadku meel walba ayay si sahla ku gaari karaan. Digniintan hadda socotana waxaa weli dadka maskaxdooda ka guuxaysa cudurkii coronaviruska kaa, laakiin wuxuu noqonayaa cudur aad u sahlan buu noqonayaa, inkastoo dhibaato weyn geersaday marka kan la barbar dhigo.
Waa tahay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.